Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodob waa furinta iyo arrin aan idinka sheegayo, furintii Og weeye. Arrinka labaadna waxa weeye nimankii Sacad Muuse oo TikToka la jiidjiidanayo oo la haysto. Sacad Muuse, adiga Habar Awal baa la wada haystaa, laakiin khaasatan Sacad Muuse gaar loo sii haystaa kadib markii ay game ciyaareen ee gamekii laga badiyey. Bal arrinkaana hal iyo labaan ka odhanayaa. Nin Baabullaahi la yidhaahdo iyo inan Sacad Muuse oo tiri "Sacad Muuse anigu waan ka baxaya ama Habar Awal waan ka baxayaa, waxa weye Garxajis baan gelayaa," ayaa labadaba hadaladooda soo qaadan doonaa, laba ereyna waan ka odhan doonaa. Dabcan dadka halkan ku xidhan, hadday Facebooka tahay iyo hadday YouTube-ka tahayba, dad waxaasi dhegahooda maqli karaan maaha. Waa dad waaweyn, sharaf leh, ii dulqaataan leeyahay. Kolley meheradu xaabo kama maaragtay, ma ogtahay? Mararka qaar meheradu waa iska yara maaragtay, dee hadalhaynta xaaba looga dhigaa. Oo waxa weeye, waxaa jira markuu dabku baktiyo bahal yaroo la dhaha xansas la dhaha, xagga hoose laga raaciyo. Markaa saaxiibayaal, waxa weeye haddaad Sacad Muuse tahay iyo haddaad Garxajis tahay, haddaad Habar Jeclo tahay, haddaad Dhulbahanto tahay, haddaad Soomaalidaa kale tahayba, waxa weeye waa iska xanshashka, xanshashkan xagga hoose ka raacinaya, meheradan dab uga dhigaya. Marka intaa yar igu qaato, waa minido. Bal waxaan soo qaadanayaa markaa nin Baabullaahi la yidhaahdo iyo inan Goosha Isaaq la yidhaahdo. Bal horta waxaan ka horeynayaa bal ninkii Baabullaahi wuxuu leeyahay la dhegeysta, saaxiibayaal.
Isa soo adkeeya, maajuumiyo maajuuna.
Sacad Muuse isa soo adkeeya ama Habarawalay, adiga yaraanka Isaaqo isa soo adkee.
Dhulkii waan baanu haynaa, madaxweynimadii baanu haynaa, naq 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 naq, awlayaal fig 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 fig, lacagtaa lacagtaa bak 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 bak, Ilaahay baan la saaxiibnay, Ilaahay baan la saaxiibnay, lacagtu gelinka hore la siiyaa, luqluq la saxaayo maana baahnayn. Ilaah daridaba subxaana watacaala idinkaa baataabakhriniiba TikToka looga baxaya, awlayaal lacagtaa lacagtaa wayna agjiiftaa. Ilaahay baa yaa rabbi fuluus, yaa rabbi fuluus, waay fuluustiina xaggay qabatay? Ku yaran laadlabe, xaggay qabatay fuluustiinii? Hay hay, awlayaal, qasadaan haynaa, waxbaan qalatinaynaa. Dee waa si wanaagsan abtii, lacagta Ilaahay waa bal ugu duceeyey. Dee waa si wanaagsan abtii, lacagta Ilaahay waa bal ugu duceeyey. Ilaah waa walayaal, waa kii ugu ilaahay lacagtaas nin walba muraadkiisa oo aan macsi ahayn Ilaahay ha siiyo. Innagana Ilaahay boggeena barxada isku marayo, khaatimadana Ilaahay khayr haynagu khatimo. Tobanka xalay Habana walbaan ahaatee gebigayguba dabeedna sidaan u lahaa guriga idira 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 bay naftiiga baxdo. Markii laygu yiri waaba laga badiyey ayaa dabeetana xaggaa u ila carar, manaan cararin oo dee nin baqanaya ma.
Waayahay, Baabullaahi inaad hadalkiisa daawateen baan rajeynayaa. Bal sida oo kale walaalayaal, waxaa ila daawataan inantaa quruxda badanna ila daawada.
Caleyk Habarawalay, fu caleyk Sacad Musow, soomani karan adeer. Anu waan ka baxay, anuu naa Garxajisaanay, laakiin Garxajis waxaan sii kala dooran doona heerkan ka noqon doono nabadgelyo. Dee fashiluu baa dushiina ahaaday, fashil baa dushiina ahaaday, ceeb baa dushiina ahaatay, gaajaa dushiina ahaatay, been baa dushiina ahaatay, wax wal oo xun baa dushiina ahaaday. Meeye lacagtu? Maxay qiimo leedahay markaad gurigaaga la dhex fadhido ilaalinayso? Anu waan ogeyna lacag haysataan, laakiin maxay qiimo leedahay markaanad huri karayn walaalkaa u huri karayn? Lacagtu sharaftay waxay sharaf leedahay markaad walaalkaa wax siinaysid. Sharaf waxay leedahay markaad dadkaaga wax ugu qaban kartid, laakiin sharaf male markaad gurigaaga la dhex fadhiyo tirinaysid. Meeday lacagtii? Mee waddankaynu haysano? Waanu haysanaa maanta Habara walba madax waddanka ka, haddana maalin maalin ma badin kartaan, meelka lacag kuma laandheerin kartaan. Waar hub baa ku laandheerin weydinoo.
In aad daawateen baan rajeynayaa inantaana waxay ku hadlayso.
Social media maalin.
Inantaa hadalkeeda mid baan ka odhanayaa.
Habarawalay.
Baabullaahina mid baan ka odhanayaa.
Fashil baa dushiina ahaaday dee.
Sacad Muuse ciyaartiina mid baan ka odhanayaa.
Adee run baan idiin sheegay, anu waan ka baxay.
Horta Baabullaahi baan ugu horeynayaa.
Reerkan bal ka waran Ciidagalo.
Baabullaahi wuxuu yidhi: "Sacad Muuse, lacagtiina xaggee joogtaa? Sidinkii lahaa lacag baanu haysanaa." Horta Baabullaahi mid baan leeyahay: Sacad Muuse TikTok ma joogaan leeyahay. Sacad Muuse lacag waa haystaa, laakiin TikTok ma joogo. Qof kastoo lacag haystaana 7da habeennimo ama 8da habeennimo kama dambeeya, waa seexdaan Sacad Muuse. Horta Baabullaahi isaga intaasaan odhanaya.
Inantaasaa ii soo hadhay. Inantaas waxay tiri ciidagalaan soo gelaya, waxay tiri ciidagalaan, waxay tiri hadalkeeda si fiican aa dhegeysateen baan rajeynayaa. Waxay tiri ciidagala idinka laandheeraysan Sacad Musow, ciidagalo idinka lacag yar bay tiri, ciidagalo idinka lacag yar. Qofku markuu fake aaminsan yahay ama wax alla iyo waxaan jirin hawo markuu aaminsan yahay, waa noocaas oo kale. Adeer, baraha bulshada waxa loogu talagalay madadaalo. Inantaas hadda way cadhaysantay, reerkoodii dhammaan way caaysaa. Waxay ku leedahay ciidagala, ciidagalaan gelaya, ciidagala idinka maaragtay lacag yarba ayaa laandheereeyey, oo waayo inaan ciidagalaaba lacag badan inanka u diray, inanka yara Sacad Muuse ciyaarayay. Way caytamaysaa, reerkoodii bay caaysaa. Maxaa waxa haystaa, dhibaatada haysataa waxa weeye barihii bulshada ayaa waxay noqotay nolosheedii saxda ahayd. Haddaad waxaa la yidhaha haddaad beenta ku celceliso run bay isku beddeshaa, maskaxdaada run bay moodaa. Haddaad wax qalada sidaad ugu celcelinaysa aakhirka sax buu kula noqonaya. Markaa wax la saxo ayada adigu saxi baad qalad u arkaysaa, ma ogtahay? Marka waxa weeye siday wixii u aamintay maanta waa taa reerkeedii Sacad Muuse dhan kasoo dhex booday ee tiraan uu ciidagalaan gelaya. Markaa aragtay nin ciidagalaayoo oo lacag diraya. Waa dhibaatada baraha bulshada ee ka jirta. Aan haddaba mid yar ka idhaahdo, intaan aan in yar kasii idhaahdo Sacad Muuse iyo ciidagalaha. Horta ciidagale, horta reerka Sacad Muuse la idhaha Ilaahay waa reeru barakeeyey. Marka magacooda la xasuusto waxaa la xasuustaa talo, waxaa la xasuustaa boqortooyo, waxaa la xasuustaa maal, waxaa la xasuustaa lacag. Hadda Habar Awal maaha Sacad Muuse, labada Sacad Muuse, Sacad weeye, Sacad weeye waxaan ka hadlaynaa, maaha Ciise, waa Sacad waxaanu ka hadlaynaa anagu. Gabayadii hore haddii aad aragto oo taariikhda dib u dheehato, waxaad arkaysaa loodhay Sacad Muuse sidaa yidhi, Sacad Muuse hantidii, hantidii Sacad Muuse, hantidii, waxaasaad arkaysaa. Dadka qaar marka lasoo xasuusto waxyaalo kalaa soo gala. Dadka qaar marka lasoo xasuusto bakti iyo wax bilaayaa soo gala, dad waxbaa soo gala qalbiyada dadka. Laakiin waxaasoo dhami waa fake. Qof kasta adduunka wuxuu yahay buu yahay. Aniga lacagtaan leeyahay reerkayga ma laha, anaa iskale. Wiilka Sacad Muuse lacagtiisa asagaa iskale, laakiin Sacad Muuse ma laha. Ka ciidagale lacagtiisa isagaa iskale, laakiin ciidagale ma laha. Abtirsiintiisuba halkaa marta, laakiin asagaa iskale. Adduunka haddaad wax tabcatay adaa iskale, laakiin qabiilkaagu ma laha. Haddaad adigu sakarto oo aad waxba qabsan adigaa low ah, laakiin qabiilkaagu low maaha. Qabiilkaagu waxbuu haystaa iyo dadka qabiilada kusoo jeedaa qofkii dadaalay oo magaca qabiil waxba laguma noqdo. Laakiin haddana sidaa oysay tahay, marka qabaa'ilada la xasuusto qaarna baahi iyo bilaaya la xasuustaa, qaar dagaal baa la xasuustaa, qaar lacag baa la xasuustaa, qaar talaa la xasuustaa, qaar xaasidnimaa la xasuustaa, qaar bakti baa la xasuustaa, qaar oromaa la xasuustaa, qaar waxbaa la xasuustaa. Marka Sacad Muuse marka la xasuusto waa qabiil hanti la xasuus lagu xasuustay kamid yihiin. Marka inantaasi iyadoo ku barbaartay faygtaa, markaa waxyaalaha faygtaa ee maaragtay la xasuusanaya ee ah qabiilkaas waa sidaas, ku barbaartay qabiilkaasi lacag buu haystaa, TikTokta ku barbaartay, ayaa ciidagale waxay ka aaminsantahay qabiil yar waxba haysan. Hal mid baan odhanaya: Hargeysa fooqa ugu weyn yaa iskale? Ciidagala iskale, waana tiyaatarka. Marka walaal waxaan ku leeyahay horta soo dhawow. Ilaahay qabiilka aad ka dhalatay horta Ilaahay kaa saari maayo, Ilaahay baa kaa dhaliyey abtirsiintaada ah. Waxaasna waa ceebe, baraha bulshada ka daa. Hase ahaatee dee maaragtay saada kale madadaalada kale iska wadaan leenahay. Waaya weye Sacad Muuse iyo waxaan u imanayaa ii sheegeen wiilka yaraa. Horta wiilkaa yar qaar Majeerteen la idhaa iyo qaar Ugaadeen la idhaa baa waalay oo ku yidhi annagaa ku ciyaarayna, annagaa habaryar ku ah, annagaad ina naga qabtaa. Markii dambe way uga dhaceen ciyaartii, waxay isku bedeshay Isaaq iyo Soomaalidii kale. Arrinkaas waa iska sidaa. Sacad Muusena waxa weeye waxay kul dembi oo ku leeyahay ma jiro, laakiin kolleyba middaa idiin sheegaya: Hargeysa ceeb mooye wax kale uma soo hoysaan dhallinyartaa yara ciyaartay. Hargeysa waa inay giftaris yeelataa, dad wax bixiya oo dhalinyarta ciyaarsiiya waa inay yeelataa, oo maaragtay sida ay reer Xamarka iyo reer Garoowaadka iyo bilaayadaas u dirdirayaan, idinkana waa inaa wax u inaa helashaan dadaa wax ku urursataan, oo idinkana markaad TikTok joogtaan magaciina ku ilaaliya, ama Sacad Muuse aadaan, ama Ciidagala aadaan, Arab Sheekh Saxaaq aadaan, Habar Yuunus aadaan, wax raba aadaan, Samaroon ha aadaan, ciddii joogta ha aadaan, dad magaca Hargeysa difaaca oo magaca Somaliland dhalinyarta ku ciyaarta difaaca waa in la helaa. Ma garateen?
Taasaa meesha ka yara maqan. Majeertana ku tashanina, Majeertana kaasuu soo raacaya iyo ogaadeen. Waxa weeye taana intaasan ka yara odhanaya, waa iska nolol khayaaliya. Aanu imaado furimaha dagaalka. Waxa weeye boosti, labadaa boosti aad arkaysaan, labadaba waxa soo qoray nimankii afka ku hadli jiray garaadada qaar, kuwa weliba Laascaanood jooga. Haddii aad aragtaan waxa weeye iyagoo waxaa soo qorqoraya, waa markay iyagu doonayaan weerar inay soo qaadaan, waa markay iyagu doonayaan inay dagaalamaan weeye. Fahma, ayagaa ku odhanaya duulimaad baa nalagu soo yihi, laakiin ayaga ayaa raba inay dagaalamaan. Ciidanka Somaliland waa inay heegan isaga jiraan maalin iyo leylba, waa inay u diyaarsanaadaan wixii soo weerara ee waxa weeye waa inay ka jawaabaan. Haddii aad aragtaan boostiyada noocaas iyo TikTokta meelaha media laga soo sheegayana, waa markay iyagu weerar soo yihiin, waana lasoo weeraraya, halka dhaqdhaqaaq baa ka socda. Waa markay ayagu wax wadaan weeye. Iyagu markay dhaqdhaqaaqa wadaan dad meesha waxa weeye dee hadda dee niman baa haystee, magac qabiil laguma sheegi kara, moogtahay. Marka nimankaasi waa niman yara qaabka siyaasadooda u shaqayso, ha laga digtoonaadaan leeyahay. Ciidanka qaranku ha ka digtoonaadaan. Sidoo kale ciidanka qaranku waxa uu diyaar garoobayaa waxa weeye xus iyo dabaaldegyo iskaga jiraa. Muuqaalada ila daawada. Maanta mexeradayda waxa weeye wax weyn ugu weyn kuma qalin, waxaan ku qalay sabeen baa ku qalay. War rag waaweyn loogu sheekeeyay maanta lamaan iman. Waxa weeye aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maqaaxidana intaa yarba maanta isaga shiday. Insha Allah waxaa kaa codsanay muuqaalka inaad like garayso oo aad share garayso oo aad channelkan subscribe saarto.